Sheikh Ama sheikh ahow ama shaqo kala wad.
Indhahaaga wax ku arksan.
Haddaba aniga warkayga waad maqlaysaa. Nairobi baad joogtaa. Hadday gabadhaa wax soo gaaraan, waa lagu soo daadanayaa. Haddaa aragtaan Saaro isbeddel ku dhacay, xaalad baa jirta.
Awoodaha iyo waxaad aa sheegaysa lahaa waa adeegsanaynaa, waxaas miyaa?
Miyaan adeegsanaynaa? Life wuu duuban yahay. Lifekii waa duuban yahay.
Haa, uu duuban yahay, uu duuban yahay lifekaas.
Hadday Saaro wax soo gaaraan, Anigu lafahayga uga baqi maayo asaga, laakiin hadday Saare wax soo gaaraan, Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, waa laguu soo daadanayaa, Sheekh Cabdiraxmaanow.
Waa kuu duub, waa kuu duub, waa ku hayaa.
Gurigaada hadalkaaga waa hadalka waad ku gagabaysaa, see wax kaa yihi maxaa wax gaaraan? Haddii wax gaaraan waa lagu soo daadanayaa. Miyaad isdhiibtina? Waxay waxa
Miya isdhiibta? Maxay tahay haddeer Soomaali lahayn Saare ma aqaan.
Soo adiga isdhiibtiniyo waa isdhiiba dheh. Waxba meelish kuma hayay, shaki baad qabtaa. Aniga halkii baan kasii wataa hawsha aan kuu sheegana, meeshaan kasii wataa. Adaana hawshaan soo kicisay, hawshaan waanu dhammaynay, waan ka baxnay. Adaa had soo bilaabaysid, halkii baan kasii wadaa. Haddaan bilaabaya, iminkaan bilaabaya. See wax kaa yihiin nawi? Maxaad gebigaada saaka maad iska hilmaantay niyow saaka ma?
Ma bipolar buu qabaa sheikhu? Sug. Saare aniga iska daaya, waxaa waardiyeysta intaas oo kun oo qof.
Wallahi Waa runtaa.
Joog Cabdiraxmaanow, ha dhaqdhaqaaqin, xaalad adag ha gelin. Sheekh Cabdiraxmaanow, joog. Waa kan soo laabtay.
Waryahay, war inaadeer, miyaad niyo miyaad khafiiftay? Maxaa seed u hadlaysaa?
Ma khafiif.
Iska
Shiiqu dadka ka dhex bax.
Sug, sug, maya, sug, sug, sug. Sug.
Niyo Dumarka igaa mutay niyo.
Sug, sug, maya, dadko dhan baan kaa dejinaya. Okay, waa kaa wada dejinaya. Sug, sug, dadko dhan waan kaa dejiyey. Waxaan ku yidhi, ma bipolar baa qabtaa?
Maxaad ka wadaa?
Bipolar waxaa la yihahdaa qofka isbedbedela oo daqiiqad caadiya, daqiiqadna nooc kale ah.
Fiir, aan isma bedelin.
Hadda waxaad igu Saarayaa la dhahaa.
Waxaan ka wadaa mataqaanaa?
Soo laabatay, waxaad tiri Saara barteedii baan hawsha ka wataa, hawshan isku ogeyn waa meesheedii baa tiri. Maxaa jira?
Aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo, dhegeyso.
Hey.
Hawsha waanu soo dhammaynay, waynu kasoo wada baxnay, waa aniga soo kala tagnay. Halkaabaad ku haysaabood intaad dumar meesha soo saaratay baad leedahay ood ku dhaga hadlaysaa oo leedahay ninka haddii uu ku laabto, haddii xabasowda waxaas uu ku laabto, waxaasaad qufaysaa. Masarliinow, miyaad maskax Masarliinow?
Adoo ixamanaya, adoo ixamanaya oo marna aad isqabanayso leedahay wuu naga maqan yahay, marna aad igu socoto, baa la ii keenay video.
Xagee lagaaga keen?
TikTok.
Maanaa kugu socday?
Ha, adoo ixamanaya oo aniga igu xamanaya, weliba Saara igu xamanaya, oo ay Saara ku leedahay oomaarkayga wax ka sheegin, oo marna ducaysanayso leedahay ilaahu oomaarkayga hadday khayr iigu jiro, ilaahu oomaarkayga hadduu calaf iigu jiro oo uu daacad ii yahay, calafkayga iga dhigay leedahay. Waa la ii keenay. 150 caddeyn baan haystaa.
Dhibba male haddii lagu keenay. Ayada soo may meesha soo ayada may joogin haa dheh. Ayadaa meesha kuu joogtay, ayadaa ku difaacaysay, ayadaa ku soo raacay, soo maa?
Laakiin anuma joogin.
Ayadaa ku keentay meesha. Horta wax kastoo ada xaggaada ka yimaado lagu sheego ama xagga alla laga, ayadaa ku keentay. Ayadaa markay meesha soo gashaba kugu dhawaaqdo oo kugu qarowda, ma garatay? Anigu kuma keensano, magacaada ma soo qaadanin, maana sheegin, meesha kaama sheegin. Dee ayada eedoo ayada la qabso. Marka anaa soo qabsan, waa garat soo maa? Ayadaa kugu soo dhegtay oo meesha ku keentay oo weliba way ku taageertay oo si wanaagsan bay wax kastoon sheegnay way kugu dhegtay, soo maa? Way ayadaa kugu dhejisatay. Waxba kama qabo aniga. Dee nin meel wix baad wadaa weli, wax hawsha dhamaatay inay dhamaataan u haystaad weli sii wada. Adigaa dab kusii ridaysid iyo
Maxaa dhamaaday? Maxaa gabadhaan haddaa rabto hawsha inay dhammaato, faraha ka qaad.
Way safaraa u qaanda sheeg.
Halkaa haddaad ku aragto, halkaa ka bax.
Niyo Masarlin, Masarlin, dhegeyso niyo, run baad runta ku sheeg, dhegeyso Masarlin.
Gabadhaan qalbigeeda miyaad ogtahay? Xaaladeeda miyaad dariistay? Warkeeda miyaad ka warqabtaa?
Adina inaan dhaaf ma rabtaa? Inaan dhaaf ma doonaysaa? Haa dhete. Inaan dhaafna haddaad doonayso, dee nin islaanta xarayso oo guurso oo niyo waxaan xal ma ahe. Dee sida nolol ma ahe. Islaanta guurso oo niyo xarayso oo gabadha xilkeeda qaad oo noqo nin qawaam noqo oo nin xeelka qabo oo nin oday noqo, mas-uul can raciyati noqon. Hadii kale nagala tag. Waxaa niyo waxaan arrin ma ahe. Soo ima fahmi?
Waa guursanayaa, afaaraheeda ka baxa inta processku noo socdo.
Inaad maqlaysaa?
Ilaan process baa guurka ka horeeye, ka mid noqo dadkana taageera oo arinteenna iskula kaaya wada oo isla kaaya raba noqo. Ilaa waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaan sheekh ahaan kuugu nimaano ku niraana xataa isu kaaya nikaax.
Waxbaa iga meesha waxbaa iga galay, waxbaa iga galay, ma garatay? War cad waa afgaranayo.
Maxaa kaa galay?
Haddee caqli iyo cilmi iyo waxa iga galay iyo hadal iyo soo jiidasi iyo waxa iga galay, hadal baa iga galay iyo afgaranayo oo dee niyow na afgarate.
Okay, waa ku af garanayaa, diyaar baanu ahay. Wax allaaliya waxaad rabto oo aad nagaga harayso diyaar baanu ahay. Ma waxbaad sheeganaysaa mise luuqan ku wada hadalnaa?
Halkan wax kuma sheegin, halkan wax kuma sheegin, halkan indhaha badaniyo.
Bes, waa soo wada hadlaynaa. Wax allaaliya wixii kaa galay gabadhaa dhankaaga wixii ka soo jira, adiguna wax walba markaanu kaa xaalmarinoo ku siino, wax walba oo dhankaaga ka soo jira iyo wax walba aad soo dirtay waad la noqonaysaa.
Yacni oo maxaad ka wadaa? Ii badhaami.
Hadday ilkaa raacday, haddii Ilaahay
Xalay baan quraan saarin niyow, laa ilaaha illa Allah. War sooni xalay quraan saarin.
Yaa quraan saarta?
Wallahi xalay baan quraan saarin, xalay baan live ka quraan saarin, live ka xalay horteed daawanay.
Markhaati ka ahaada, gabadhaas hadday wax soo gaaraan, yaa ku yiri qur-aanka saar kuu diray?
Warnina.
War nin wareersan baan ahay, ilaa waa iska hurdaa.
Waa in salaamayaa, salaamaha dhammaantiin.
Yaa kuu dirsaday Sheekh Cabdiraxmaan ku yiri quraan saar?
Eeg, xalay baa ii timaaday, halkaa baan live oo 700 qof daawanaysaan ku dhex quraan saaray. Halkaa bay jinnidii kaga duuleen, halkaa bay ku fiicnaatay. 10 daqiiqa markaan quraan saarayay waxay tiri waa mahadsan tahay. Dee quraan saarku walaal ma ahan dhibaatooyin quraan inaad qof saarto.
Tobanka maanta ilaa hadday ila soo hadli weyda, xalaad wax ku akhrisa.
May, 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 may.
Waxaad akrinaysa ma la maqlayay?
Malada xun saarniyo.
Okay, ma la maqlayay waxaa akrinaysa?
Dee quraan caadaan akhrin nimaad maxaa kaa qab ruqya sharciyaan akhrin. Maxaa lacagta quraanka naga gashay? Quraan saarka xalay aan waan xiiqi nasii lacagti.
Okay, lacag intaad rabta anaa ku siinaya, lacag intaad Dhegeyso, lacag
Nasii haddii hadda nasii. Wara 2,000 aad ugu daawanaysa, 200.
Fiiri, maxaa tiri?
2200 oo qof na daawanayso, markhaati ka ah wixii iga galaysi.
Weliba caddayn baan soo dhigayaa markaan lacagta bixinayo.
Nooceed u bixinaysaa marka? Lacagtu waa laba qaybood: mid iga gashay iyo xoog iyo xaniyo iga galay, iyo mid quraan saar waay. Teed bixinaysaa waayahay, mid ku adkayso.
Waxba waan bixinaya.
Ma dhammaan?
Ha, waxba waan bixinaya. Adigu waxaad bixinaysaa lacagta aad rabto sheego si aad gabadha uga hadlo.
Halkaa kuma sheegin naadir, halkaa kuma sheegin naadir.
May, su'aal, Cumar, su'aal: lacagta ma waxuu ku qaadanaya wuxuu gabadha ku bixiyay mise si gooni waxa way iga wareeji waayaan oo su'aashaan?
Gabadha lacag ma uu siin da asagu.
Adi maxaa kaa geliniyo nin adi maxaa hawshaan nin soo dhex gelin banaanka istaag.
TK sug, lacagta ma lacag aad gabadha u dirtay oo aad siisay oo aad ku maalgelisay baa jirta?
War ma jidho niyo, ma jidho.
Okay.
Okay, lacagta muxuu ku rabaa marka?
Adi maxaa kaa gelin? Madaa lacagta dhiibays nin waxaan eega niyo.
Maya.
Maya, Waa waraysi baan qaadaya.
Naga aamus.
Ajuura la yidhahdaa, ajuura la yidhahdaa.
War lacagna ma doonayay, waxaas kaftan bay lacagna doon.
Tii culimada weeye, tii culimada. Diyaar.
Maqlaysa? Waxba lacag dooni maayey, kaftan bay ahayd.
Lacagti laiskugu daraya miyaa labadiina lacagti macnaha guurka?
Lacag dooni maayo, naga daa waxa Ninkaana.
Waa diyaar. Cabdiraxmaan waa diyaar. Yiri anuu nin ragaan ahay, xaaje ragna waan aqaanaa, luuqaan ka soo wada hadlaynaa.
Laba mid soo gal, laba mid soo gal, laba mid soo gal.
Okay, lambarkaagana ii soo dir.
Okay, hadda adiga hadda asaga ma la Cumar ma lagu sixra? Adiga lacagta lagaa qaadaya waa maxaa lagaga qaadaya? Noo sheeg.
Waxaa la iiga qaadayaa ajuura la yidhahdaa. Wadaadada lacag baa la iska siiyaa.
Sixirkan aaminsantihiin iyo balaayadan aaminsantihiin, khuraafaadkan. War nin sixir waa gaalnimo. Haddana mar dambe sixir ku hadashana adigaan xukun ku saaraniyo ninkaan tiigsi u qoran tahay.
Okay.
Xukunaan ku saara.
TK, wax yar sug. Waxaa jirta culummada waxaa la siiyaa lacag baa la siiyaa ajuura la yidhahdo.
Aamus.
Shiikhu markuu gabar qur-aan saaro, hadduu gabar jeclaadana waxaa la yidhahdaa shiikhu noo ducee, xoogaa baa la siiyaa, nagana har. Waxaa jirta karaamo iyo wadaadadu waxay leeyihiin baa jirta oo waa la iska reebaa ishooda iyo inay ishooda kugu dhacdo oo hadday gabadha kula jeclaadaan ama Soomaalida arag gabar laga dhex qayliyo oo qof ka dhex qayliyo oo caadi oo jeclaaday oo nina waxaan way jiraan, waa wax jira. Shiikhow, Saara dhibaato ma raba inay gaadho. Wax allaaliya wixii Saara aad kaga harayso, wax allaaliya wixii Saara aad ku daynayso. Saara weliba iyadu way ku jecesha, walaalnimay kugu jecesha. Waxay tirahdaa Cabdiraxmaan waa walaalkay, waa jeclahay, 100 jeeraan kaa wada hadalna aniga iyadu.
Cabdiraxmaan waan jeclahay, waa walaalkay. Oomarow iida Cabdiraxmaan ha iga maagin bay xataa tiraahdaa.
Sax waay.
Walaalnimay kuu jecesha. Cabdiraxmaan, isbedbedelkan aa isbedbedelaysid jooji.
Walaal, walaaltinimo taagan, walaaltinimo hore taagan. Su'aal walaaltinimo taagan.
Kugu soo kacaysa Cabdiraxmaan, jooji. Cabdiraxmaan, Saara waa fariid.
Inaad maqlaysa horta, mii maqlaysaa? Runta ka hadla, dhegeyso.
Haye.
So aniga waxaan
Maya, horta hadda anaa nila jooga ilma adriyaan anaa ina kala
Murmayna wuxuu kuleeyahay awood iyo cilmiyaan adeegsanaynaa gabadhan waa aniga iyo xabad sooda isku kaan balamiyo, aniga iyo xabad sooda isku kaan balamiyo. War maxaa Saara u qaban kartaa xabad soodo? Se xabad soodo gabadhii ma waxaad tahay intaad malcamad geysid inaad tiraahdo markay xanuunsato oo depression yar dareento way xanuunsan tahay, jin baan ka saarayaa oo ula dhacay miyaa rabtaa xabad soodo?
Cilmigu adeegsanaya.
Cirbad kuma soo kordhin karaniyo gabadhaas, adaa kugu ognaa, saaxib.
Anigii xabad soodana kala saara. Hadday Saara rabto xabad soodo, anigu waa tanaasulaya because of Saara. Hadday Saara Omar barbar rabto, dee xabad soodo aliis hadduu aleeyahay 400 soona ha ku ekaado.
Intaana waa daawada Saaro, adigana way ku rabtaa, adiguna Saaro waa rabtaa, laba qof oo salaamaa tihiin. Xabasoodo waa meesha uu iskaga jiraa, ma aqaan sababta ugu jire.
Marka Soomaalida maana kala qabataan.
Xabasada waa qasmi, waa qasmi.
Xabasoodo teeda kale wuxuu sheegaya inaa qamiis kusoo heystay. Heesaha muu dhegeystaa xabasoodo?
Caadi ma.
Wax dhegeysan male. Hees waa dhegeystaa TikToka. Mideeda kale, xabad soodo waxyaabaha aan kaga yaabay, game kusoo codsado oo kusoo codsada gameka buu kuleeyahay, maxaa game kusoo codsanaysaa hadda? Haddaad gamekan iga badiso intaada waan qirayaa buu leeyahay.
Warriyo dadka
Gameka saasuu fiirinaya markii dadka laga badi waayo, idinkaa laidinka badi waaya hade waa dadkii buu canaanaya.
Ah, dadkiisu caaya, dadkiisu caaya.
Xariif weyn marka saaro no.
Cumaro, Cumaro, hal mid, midda ugu dambeysa, saaxiib.
Ya.
Midda ugu dambeysa, follow back soo sii, saaxiib, hal mar. Waa sheekan kaa leeyahay, arrimo badan aa rabaa inaan kaala sheekaystay.
Ayagu waa dumare.
ما يعني ما معنى كلمة النساء؟ كلمة النساء maxay tahay? Naaga soo maha?
Haween.
Haween iyo nisaa, naaga waa isku mid, maxaa kale?
Sheekh, inta carabiga baraa, Soomaaliga baro. Soomaaliga kala
Hadda xaggee joogtaa horta? Xaafadaadi miyaad joogtaa?
Ya, xaafadiidan jooga, xaafadiida maxaa kaa soo galaday?
Live soo gal, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno topic weyn oo aniga adigaba naga wada weyn.
Muxuu yahay?
Omar su'aal.
Live soo gal, soo furo, isoo qabo, topic baan rabnaa inaan ka wada hadalno weyn oo aniga adiga naga weyn.
Muxuu yahay? Maxay sheegtay topic? Shirqool rabtaa? Shirqool miya?
Ma shirqool maaha, waxaanu ka wada hadlaynaa anigii adiga. Waxa weeye gabar baa nagu dhex jirta, gabadhaa nagu dhex jirtana ummadda Soomaaliyeed inay dhinac raacsay rabtaa, dhinac inay raacdo.
Maxay tahay gabadha?
Saara.
Ee gabadha maxay tahay? Waa yahay, gabadha maxay tahay?
Saara.
Saarada maxay ahayd? Ma baqaana saarade.
Ma maqlaysaan?
Eeg walaal.
Xabasooda waa laba wajiilo weeye.
Waa
Dadka isjecel ka dhex baxa xabasooda.
Waa maqlnaa, waa maqlnaa.
Runta ku sheegaa weeday.
Dumarka meesha live kaaga joognaa, dumarka miga aamusiisidoo.
Sheekh beenbeena weeye, sheekh saxa ma aha.
Waa maqlaysaan soo maha inuu yidhi Saara ma aqaan?
Sheekh, beentu waa xaaraan. Ku soco.
Laba wajiilanimadu ma fiicna, Cabdiraxmaan. Shalay baad igu haysatay halkaa intaad soo fuushay, gabadhaa anigaa aqaanay hortaa, gabadhaan iiga har igu haysatay. Haddana waxaad leedahay ma aqaanin.
Kaati baa ka ahayn.
Anagoo badan.
Hadda waad maqlaysin, dhigihiina waxaad ku maqlayseen Saare wax la yihahda ma aqaan inuu yidhi.
Markaa leefta ka baxdidna wuxuu bilaabaya.
Marka waa degay uu.
Anaa rabaa.
Shiikhan anigu hal mid baan kaga shakiyey.
Ukacdu leeyahay malaha sheekh, walaalo.
Mayka kacda maaha inuu yahay qolyaha wax madiideeya. Hadda anugu ayada weeye muhiimaddu, aniga iyo
Muhiimadda weeye iyada.
Aniga iyo xabad sawde iyo 100,000 oo kale haddii lasoo safo kay qaadato weeye muhiimaddu. Annagu orgi baan nahay sogobiyaa, laakiin farxadda Saaraa wax walba ka muhiimsan.
Absolutely, wallahi Ilaah ku sharfay, Ilaah ku karaameyn arqaal oo qurux badan oo sharaf iyo karaama leh, wallahi, maasha Allah.
Oo Karaamo leh oo Soomaalinimo ku weyn tahay oo dadnimo leh oo ehelnimo leh oo daacada oo xaaladaad wada ogtihiin soo martay oo haddana dadkii Soomaaliyeed ehel ka dhigatay. Qofkaasoo kale waa qofka mudan in wax walba oy dunidan rabto maanta easy looga dhigo, aan lagu adkayn.
Absolutely.
Marka xabad sowdo waxaa kasoo dhaadhicisaan, war xabad sowdo qofka bini aadanka waa la gabadhan deris, gabadhan intaa eegtid oo saa u eegtid habeen.